Waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka daafaha adduunka meel kastay joogaan. Maanta xafladda weyn ee guriga ummadda ka dhacday si fiican ayay qurux badan bay u dhacday. Wasiiradiina hadday tahay, xataa khudbadda madaxweynaheena aad bay shicibka ula dhaceen. Sacab iyo kalgacaylo meesha way ka muuqatay, dhalinyar iyo waayeelna way iskugu wada yimaadeen. Marka waata waxaan odhan lahaa dadkan walaalahaya daafaha adduunka meel kastay joogaan, nin walba oo reer Jabuuti magaciisa sheeganaya, shayga ugu muhiimsan waa nabadda. Nabadda in la jeclaado. Nabadda haddii la jeclaan waayo, waddankuu burburaya, waddankuu baaba'aya. Midnimadu waxay ka fiican tahay ma jirto. Madaxweyneheena waxaan jir oo joogta u hayno oon ducadaanu la garab galayno waa hab siyaasadeedka khayraadka uu nagu soo biirinayo. Maanta anigu mid haddaan iska hadlo safiir ahaanteydan, aniga xoolahayga xawayaanka badda ku jira oo dhanba taageero buuxdaan u haynaa. Taageero kalluun baad sheegaya, ilaa Aburabiishkii baa codaynaya oo kaarfootihiisaa u siista. Waan kari waaye, war iga aamusa, war meel iga fadhiista. Aburabiishkii kadaalig waa la wada codaynayaa. Madaxweyneheenna ayay ku leeyihiin, cid kale ku doorsan mayno. Marka kalluunkii baan waraysi ka qaaday mid ka mid a. Waxaan ka yidhi, war dadkan mucaaridka ee qurbaha jooga ee waraaqadaha sharciga xaqanaasita yaa ee dalkeennaba aan noo macaldamatali karayn, bal maxay dalkeenna ku soo biirin karaan? Qof mucaaridka midaan waraysannay annagii xoolahayga badda. Markaan waraysannay waxay nagu jawaabeen, annagu horta haddaan mucaarid nahay bay idhahdeen, cilmi iyo aqoon iyo istaraatiji aan dal dhan aan ku maamuli karayno, walaalahaygo runtaan nii sheegaynaa, shacab weynaha reer Jabuutiyow, ma hayno bay yidhahdeen. Hay, marka annagu waxaan cilmi iyo aqoon u leenahay bay iigu jawaabeen xalka cayda iyo aflagaadada. Dee markaasaan yaabay, oo haddii aani dooranno oon madaxweyne aan nigu dooranno, nii codayno, inaadan maxaa dalka ku soo biirinaysiin? Dee cay annaga wax kala hayna miigana, cay baan annagu dalkeena u soo biirinaynaa. Waddan jaarkeenna caycay nooma dhici karayaan bay yidhahdeen. Alla weli waanaa fariid oo siyaasaddii madaxtooynimo ma sidaasay noqonaysaa? Haa bay ku leeyihin, waddan kaloo jaarkeena afka nooma dhigan karaan. Xalkii caydaan ni baraynaa shicib weynahaygii, waxaan ni baraynaa Facebookii baan ni baraynaa, réseaux sociauxgii baan ni baraynaa, aflagaadadii baan ni baraynaa, dhaleecaantii baan ni baraynaa. Warta madaxweynenu intaa lama baro, Ilahina ma taqaanin baan kugu jawaabay. War madaxweynenu intaa lama baro, wuxuuna barayaa dalkeena saan u dhisan lahayn, saan u beeran lahayn, khayraadkaan ku soo biirin lahayn, horumarka tikedaha daarahaan dhisan doon. Maanta afar boor iyo magaalaan soconnaa, magaalo boora waana waxaan haysanay xabad qura. Adduunkao dhan baa aqoon u laha, xabad baan haysanay. De markaabay iyo kuwiina yidhahdeen, annagu boor aan nii dhisan, walaalahaygo khibradu ma leyni. Waaba arrintayga yaabsa yaa waxayba kuleeyihiin, annagu aflagaadada unbaa khatar nahee. Walaalkaygiyow, haddii ay dhaleecay noqoto, haddii ay noqoto cambaarayn, hadday noqoto caycay, waddan kaloo jaarkiina afka noo dhigan kara ma jiro. Somaliland jaar bay la tahay, ma saacsaacad baan u caynaa, halkan Muqdishoan ku caynaa, midhmidh baan u caynaa, Kenyaan iska caynaa, baan ku odhan af Kenya baan ku caynaa bay kuleeyihin. Bal ka war inaade war markaa madaxweyneheenna inaan garab joogsano oon garab istaagno. Maanta khudbaddii waa inigaa jooga, walaalahaygii, hiil iyo hoolba inaad la garab istaagtiin. Aniga iyo safiirnimadayda iyo aniga iyo safiirnimadayda iyo 90kayga kalluun iyo 76ka qooqab waxaan u codaynaa madaxweyneheenna. Ha jiro oo ha joogo. VVOJ, VVOJ, Allah ku dhowro, Ilaahayaa ku xafido, Ilaahayaa kula jiro, reerkaaga iyo awlaadda Allaha kuu daayo. Mudane madaxweyne, dar Ilaahay baanu kuu jecelnahay, dar Ilaahay baanu kuu jecelnahay. Kaafeena, kaafeena ma doonayo. War hawsha war laga soo dhaqaaqa nabada iyo mudane madaxweyne, jirow joog, VOJ, nolow mudan madaxweyne, nolow.
Margashada milankayga nabadda mashruucyaa dalka meel kastaba ka hirgalay.
EOJ, EOJ.
Ismaaciil dalku